Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waxay dul hoganaysaa 20-kii bishii Maarj 2019, halka saacadduna waxay soo xangagaabataba barroosinka ay dhigatay 1-dii iyo badhkii. Hagaag, dabayshu waxay u dhacaysaa galbeed, isbiidhkeeduna ama xawaaraheedu waa 30 kilomitir saacaddiiba, halka aan weliba ku darayo cirka oo aan lahayn wax daruura haba yaraatee. Hagaag, maanta waxaanu u soo gudbinaynaa dhegaystayaashanada oo ah 4 milyan iyo 2 ruux, 4 milyan iyo 1 ruux oo kaneecaysan isku ogeyn. Ninkii waxaa la yidhaahdaa, aan idhaahdee, Faysal Cabdixasanoo wuu iska ladan yahay oo shalay baan ku arkay xeebta Lido, kaneecadii uu ka bogsaday. Laakiin macaamiisha waxaanu sheegayaa hal nin baa inagu soo biiray oo Tima Jilic la yidhaah, oo maanta waxaanu nahay 4 milyan iyo 2 ruux oo aan kaneeca haynin haba yaraatee. Hagaag, maanta barnaamijkeennan aan halkan inoogu hayo waxaa la yidhaahdaa waa jaamacaddii Indhacadays, IIU, Indhacadays International University. Waa dad aanu siinayno shahaadooyin, waa niman madax soo ahaan jiray oo aanu shahaadooyin gacanta ka saarayna maanta, iyo wakiillo aanu u kala magacawnay gobolka Banaadir, Boosaaso iyo South Africa. Saddexdaasna waan iskiin baraynaa oo aanu doonayno dhammaan gobolka Banaadir dadka jooga inay la xidhiidhaan, iyo gabadh aanu doonayno iyadana waa Boosaaso inay la xidhiidhaan gobolka Bari oo dhan iyo South Africa wixii jooga oo dhan, ninka ay u geynayaan dukumentiga iyo shahaadooyinka ruuxii doonaya inuu IIU ku soo biiro. Hagaag, haddaba barnaamijkeena aan inoo bilaabe. Shahaadada u horreysa waxaanu gacanta ka gelinaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo aad wada garanaysaan. Ninkaas intii aanu shahaadada qaadan jaamacadaha qaarkood buug baa la qoraa. Annagu IIU haddaanu nahay, inta aanan shahaadada gacanta ka saarin ruuxaanu shahaadada siinayno waxaanu u diraa waxa la yidhaha field attachment, ficil buu soo sameeyaa ama IIU activity wax la yidhaah. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro bal hadda activitygii uu sameeyey waa kane, bal hadda ila eg dhaka weyne, bal hadda ila dhugo.
Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa, waa la codaynayaa, waa la codaynayaa, cod baa la gelinaya, waa la gelinayaa. Ma xidhna fadhigu, fadhiya.
Hagaag, halkaa waxaad aragtaan Cabdiraxmaan Ciro inuu feertamay. Waayahay, annagaa u diray IIU gooray ahaataba inuu ninkaasi soomaadan garanin barnaamijkiisa si fiican buu u gutay haddii eebba yidhaahdo. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro mar waxaanu u ballaminay Mike Tyson, laakiin Mike Tyson baa cararay markii uu arkay sida Cabdiraxmaan Ciro uu hawsha u qabtay. Hagaag, ninka ku xige ee aanu doonayna maanta inaanu IIU shahaadada aanu gacanta ka saarro, in badan buu online ku dhigan jiray, maantana jeel buu ku jiraa. Ninkaa waxaanu leenahay annagu dee ma gaari karna, wuu naga fog yahay. Cabdi Maxamed Cumar shahaadada waxaanu ugu dhiibnay ICRC, waa International Committee of Red Cross ama Laanqayrta Cas baanu ugu dhiibnay shahaadada. Ninkaas weligii inta uu shaqada hayay Tigree qanci mooyaane Ilaahay qanci marna ismuuna odhanin. Hadda bal ninkaa hadallada jaamacadda intii uu online ku dhiganayay ficilada uu sameeyey ama IIU activity waa Cabdi Maxamed Cumar dhaka weyne, bal waa kane haddayle eeg.
Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa in aan Etoobiyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, Etoobiyaannimadana aan ku faanaynaa. Waxaana mahad ugu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Etoobiya, waana ku faanaynaa mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay Etoobiyaannimadu ha waarto.
Weligaaba ku faan. Haye, waa yahay, alla ilahe adoo Soomaalinimo ku faana ayaa Cabdi ow kuu dhaantay dhaka weynayde.
Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa.
Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa in aan Etoobiyaan nahay.
Waa yahay, wuxuu yidhi lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabbaa. Halkaa fadhi, shahaadadiina waxaa kuu keenaysa ICRC ka qaado. Isku soo wada duubo, intaa waxaan kaga gudbayaa Cabdi Maxamed Cumar Dhaka Weyne. Haye, Ilaahay qanci ba isma odhanne, Tigraan buu weligiiba qancin jiray. Waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Hagaag, qofka kale ee aanu doonayno inaanu siino ama mas-uulka kale ee aanu maanta shahaadada gacanta ka saaraynaa waa kuma? Dhaka Weyne waa nimaad ila wada garanaysaan, waa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waxaa la yidhaha Saleebaan Maxamuud Aadan. Ninkaas waxa uu sameeyey IIU activity. Markii uu samaynayey ninkaa foodaa la gelin waayey. Ninkaa dharbaaxadu way ka soo horraysaa. Weriyayaasha ama saxaafadda kabuhu la dulmaraa. Baarlamaanka wuxuu odhan baa la waryaa istaag, daanyeer iyo howday madaxa intuu halkaa kuleetiga qabto unbuuba madaxa ku daldali baa lagu leeyahay. Bahal hidh la yidhaah ciyaalkii hore uu ninkani ahaa baa lagu leeyahay. Reer Burco fooda lama geliyo, sabaaxaddana wuu yaqaanaa. Soo maadan garanin nin weriyo ee ayaanis galayn waxaa lagu leeyahay intuu cirkaa u qaaday yuu beerka kaga fadhiistay. Haddaba ninkaa bal hadda ila eg, waa kane.
Mashruuca raalli noqo, waa raalli noqoanu ku nidhi. War wuu baxayaa, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Hagaag, Saleebaan waxaan leeyahay, Saleebaan, keep going baa lagu yidhi afka qalaad, horu soco Dhaka Weynow. Soo maadan garanin. Waxaa kale oo Saleebaan lagu xusuustaa waa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Arrintana isna weliba lagu xusuustaaye. Bal hadda mar kale ila eg.
War naga dhaafaa, nala murmi ciddii xaal qaado, fadhiiso. See weye dhowdhowdu maanaysaa.
Bulshada caalamka ka qabtaa xisbiyadu ay ka
Maxaad kula talisay?
War iga tago. Maantoo kale madaxda afka lagama qoryo qoryey. Soo urursa, soo urursa.
Isku soo wada duub, intaa waxaa inoogu dhan mas-uuliyiintii IIU maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Maarjo 2019 aanu shahaadooyinka gacanta ka siinay. Haddaba inta aanan wakiilada u gelin, bal hadda.
Qofba waayihiisaa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Barnaamijkeennii la yidhaahdo International Indhacadays University correspondents all over the world and those who graduated from the university and today getting the certificate from the university, is that all from our midda kale. Jaamacaddanadu Ingiriiska waxay ku hadashaa Maxamed Siyaad Barre. Adigu Ingiriis yaroo bajaqayaad meelahan ka baratay, soo maadan garanin. Mahmaayaanu naqaana ma taqaanaa? Waxaa ka mid a "The best time that you can plant a tree was 20 years ago and the second best time is right now." Waa Ingiriiska Maxamed Siyaad Barre. Fooda ma gelin kartid, step back baa le dib iigaysa. Waa yahay, intaa waxaan idinku soo gabagabeynayaa barnaamijkeennii. Inta aynu mar dambe kulmi doono, waa Hage Media oo idin leh ww/qararafigaleexo.com. Ila liqa.